Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka oohisiiyey kana adkaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaana si weyn uga carooday tillaabooyin dhabarjabin ku ah siyaasadaha uu ka damacsan yahay dowlad goboleedka Puntland oo uu qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xubno ka mid a siyaasiyiintii ay horey iskuga dhowaayeen madaxweyne Deni oo Aaranjaan la magac baxay, islamarkaana maalmihii dambe ay ishayeen, ayaa kulamo waxay Turkiga kula qaateen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana Fahad Yaasiin uu gacantiisa ku dejiyey qidadii iyo sidoo kale istaraatiijiyaddii meesha looga saari lahaa hogaaminta mucangignimada ku dhisan ee Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaana markii uu dhaqdhaqaaqyada ka dareemay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxa uu muujiyey sida weyn ee uga carooday tillaabooyinka iyo qorshayaasha halista ah ee Fahad Yaasiin uu maleegay. Haddaba maxaan ka ognahay qorshayaasha Fahad Yaasiin iyo sida ay uga dhaqangaleen gudaha dowlad goboleedka Puntland? Xogihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale meelaha ay ku kulmayaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda Siciid Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Safaaradda Maraykanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxa ay ka digtay Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo farta ku fiiqay in uu jiro heshiis qarsoodi ah oo dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo sheegay muhiim inay tahay in ilgaara lagu eego Al-Shabaab iyo sidoo kale qulqulkooda gobollada Jubbooyinka. Beesha Murursadana waxa ay sheegeen in dagaal foolka fool ah ay iskala hortageen mid ka mida amiirada halista ah ee laga cabsado ee dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo sheegay in ay ku wajahan yihiin dhankaas iyo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Haddaba maxaa laga yaqaanaa dagaalyahanka ay sheegeen in beesha Murursada ay isku fara saareen xadka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo dagaalkii qaraaraa ee qabsaday dagaalyahanada beesha inta aysan gaarin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo nin ka mida xubnaha siyaasiyiinta ah ee aadka loo hadalhayo magacooduna ku faafay guud ahaanba gudaha dalka iyo waddamada taageera dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu dejiyey khidad si weyn uu uga cabsi qabo in ay sallaanka ka tuurto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaana si weyn uga carooday tallaabada uu qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u muuqata mid meesha ka saaraysa hogaamintiisa ku dhisan nin jeclaysiga iyo macangeegnimada. Xubno siyaasiyiina oo si weyn ugala shaqeeyey Siciid Deni inuu ku guulaysto doorashada dowlad goboleedka Puntland 2018, islamarkaana si toos ah ugala shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay siyaasadda dowlad goboleedka Puntland, ayay hadda u muuqdaan in ay kala furteen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni waxa uu hadda wajahayaa culaysyo gudaha dowlad goboleedka Puntland, isagoo sidoo kale u muuqday inuu dhanka dowladda federaalka Soomaaliya xiriir wanaagsan uusan kala dhexayn. Jubbaland waxay kala fogaadeen madaxweynaha dowlad goboleedkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana Axmed Madoobe uu ka baaqsaday xitaa inuu ka qayb galo sida Lafta Garanaya Cagjar xarig jarka dekeda Garacad oo dowlad goboleedka Puntland madaxweynahoodu si toosa ugu casuumay xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay hadda kala fogaadeen guud ahaanba ururada siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiinta wax ku oolka ah ee maamulkaas. Siciid Deni ayaana hadda u muuqda inuu yahay bannaanjoog iyo banjoog aan cidi u maqnayn, ceelna u qodnayn. Xubnaha Aaranjaanna waxay tageen dhankaas iyo waddanka Turkiga, iyagoo kulan la qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin waxa uu la dejiyey xubnahaas qorshaha ugu macquulsan ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhanka dowlad goboleedka Puntlandba meesha looga saari karo hoggaanka Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha Aaranjaan ayaana dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka. Faroole ayaa ka mid ahaa xubnaha ku laabtay. Waxaa sidoo kale ku weheliya wasiirkii maaliyadda ee awoodda badnaa ee dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal, oo mar ka mid ahaa xubnaha ugu dambeysa ee talada Siciid Cabdulaahi Deni ay ka goodo, islamarkaana Siciid Deni uu wax ka weydiiyo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaaday. Xubnahan waxaa hadda iyaga iyo Maxamuud Shidaha hogaamiye ay ku shirayaan magaalada Ayl ee gobolka Nugaal, iyagoo isaga baxay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland.
Waxaana halkaas ay uga yeereen odayaal dhaqan oo si weyn uga cabsi qabo Siciid Deni inay ka soo horjeestaan, oo uu ka mid yahay Islaam Bashiir iyo sidoo kale dhaqamo kale oo garaadyo iyo sidoo kale nabadoonno iyo siyaasiyiinba ay ka mid yihiin. Halkaas waa magaalada Ayle. Waxaa lagu lafagurayaa khidadii iyo sidoo kale shaxdii Aaranjan iyo Fahad Yaasiin ay isla soo shaxdhigeen, waxaana si toosa dhinacyadu ay ugu lafagurayaan arrimaha ahmiyadda u leh ee ay doonayaan in culays ay ku saaraan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa u muuqda dhankiisa inuu wajahayo culayska kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka, inuu waayey saaxiibkiisii siyaasadda Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in uu si toosa hadda gudaha dowlad goboleedka Puntland culaysyo uga wajahayo. Guud ahaana waxaa hadda la sheegay in si weyn uga cabsi qabatani inay ku noqon karto dhibaato kala duwan, isagoo hadda door bidaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu la sameeyo xiriir toosa, islamarkaana uu kala hadlo dhankaas iyo sida uu ugala shaqayn lahaa in mar kale uu ku soo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaase ilaa iyo hadda aan loogeyn go'aanka uu ka qaadanayo oohinta iyo sidoo kale qalbijabka Siciid Cabdulaahi Deni ee hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Safaaradda Maraykanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxay si toos ah u soo saartay shaki iyo sidoo kale farfiiqid ku aadan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si toos ah markan heshiis ula galay dagaalyahanada Al-Shabaab. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ee Xalana ku dhex taalla waxay ka digtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo sheegay inuu jiro Jubbaland iyo sidoo kale Al-Shabaab heshiis qarsoodi oo ay galeen. Waxaa sidoo kale Maraykanku ay sheegeen in xogo sirdoon oo ay heleen ay ku ogaadeen in dagaalyahanadii iyo sidoo kale hogaamiyaashii ugu badnaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusii qulqulayaan dhankaasi Jubbooyinka, iyagoo doonaya in aagagaas ay ka dhigtaan gabaad ay kaga dhuntaan dagaalada kala duwan ee beeluhu ay la gelayaan iyo sidoo kale culaysyada ay kala kulmayaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka saaxiibada taageera dowladda federaalka ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee wadamada Maraykanka iyo Turkiga. Safaaradda Maraykankuna waxay sheegtay muhiim inay tahay in lala socdo dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo sababtay in aad looga ilaaliyo in dhaqdhaqaaqa isaga iyo xubnaha la socda ay ku bataan dhankaas iyo Villa Soomaaliya. Beesha Murusadana waxay sheegtay in si toosa dagaal qaraar ay ula gashay ciidan uu hogaaminayo amiir aad looga cabsado oo aad looga yaqaan gobollada dhexe ee dalka. Amiirkan beeshu waxay sheegtay inuu watay ciidamo carbisan oo aad u tiro badan, ayna isku fara saareen xadka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo xubnaha beeshu ay hoosta ka xariiqeen in culaysyadii ugu cuslaa ay halkaas kala kulmeen. Waxay isku dayayaan inay tagaan dhankaas iyo degmada Ceelbuur, waxayse sheegayaan in xaaladdu mar walba dhanka halista usii dhowaanayso. Amiirkan ma aysan sheegin magaciisa rasmiga ah, waxayse ku sheegeen Abuqataada, iyagoo sheegay inuu yahay amiir ku-xiga ama ku-xigeenka Cali Dheere oo u qaabilsan dhankaas iyo degmada Ceelbuur iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in gadaal rarteen islamarkaana ay u baxeen dagaalyahanada Al-Shabaabka, balse loo baahan yahay duulaan culus in lagu qaado aagaga ay ku sugan yihiin. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.